Soo barwaaqo dirir cawle kuunkoday dhulka meesha dariida leh doogiyo xareedii labadu isdabaasheen. Dibi soo barwaaqo dirir cawle kuunkoday dhulka meesha dariida leh doogiyo xareedii labadu isdabaasheen. Dunyaduna galabtii laxda sabada daaqdiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdulsanayeen.
Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Saacad imika waa 11-kii subaxnimo. Waxaan ka dhaqaaqnay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer baanu ka dhaqaaqnay. Waxaan usii jeednaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceel Afweyn, degmada Dhabarmama insha Allah, iyo Godwaraabe iyo Darar Weyne. Degmooyin aad u fara badan oo gobolka Sanaag ka mid ah ayaanu soo mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaal aad iyo aad u qurux badanna halkan baad kala socon doontaan. Muuqaalku markuu soo gaadho, subscribe-ta, like-ta iyo commentiga nala dhaafin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Safar wanaagsan iyo gobolka Sanaag. Reer Sanaagna muuqaalka ku yaaca. Annagaa imika dhaqaaqnay, gaadhigaan wadanaa waa kaa, kaasaan raaci doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ilaa magaalada Ceel Afweyn. La socda muuqaalka. Annagaa magaalada Burco ka baxnay.
Dunyaduna galabtii laxda sabada daaqdiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdulsanayeen. Oy dumarku xoolihii soo dabaalalay. Oy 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 dumarku xoolihii soo dabaalalay.
Magaaladan ugu horeysa ee gobolka Togdheer, marka magaala madaxiisa Burco laga baxo, Ceergaabana loo sii socdo, magaalada ugu horeysa ee sii maraya waxa la Yiroobe. Burco dhan baa garanaysa Yiroobe. Waatan egas Yiroobe halkan soo laygareeya insha Allah. Ilaa iyo magaalada Ceel Afweyn, ilaa Darar Weyne, ilaa Godwaraabe, ilaa Dhabar Mamac, intaanu ka gaadhayno insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalada magaalo kasta markaanu dhex marayno waan kusoo dari doonaa halkan. La socda, subscribe-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Soo dabaalalay. Oy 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 dumarku xoolihii soo dabaalalay. Awra dabarka lagu xidhay.
Soo dhawow saaxib.
Aad baan u salaamayaa asxaabta. Maalin wanaagsan. Waxaan nahay safar gobolka, waxaanu tegaynaa haddii Alla idhaahdo gobolka Sanaag iyo goobo badan. Safar wanaagsan iyo dalxiis wanaagsan. Asxaabtana waxaan leeyahay like, share, commentka anala dhaafina.
Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaynaa. Safar wanaagsan.
Ninkan darawalka gaariga nagu wada waxa la ahaa Master Jaamac. Jaamac daraba aad u weyn, meelo badan iyo safaro badan baan isu raacnay. Ninkan waa ishtiraaqsanaya anigu. Jaamac, bal ku soo dhawow YouTube-kayga.
YouTube-kaaga aad baan u salaamaya asxaabta ku xidhan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Togdheer baan maraynaa. Waxaan u baxaynaa xagga iyo Sanaag. Aad baan u salaamaynaa asxaabtaada, Siciidow.
Kantaroolkan iminkaanu soo galnay waxa la ahaa kantaroolka beereed. Kastam ka mida kastamka maaliyadda cashuuraha lagu qaada ayaa ku yaalay. Beer baa la halkan. Barasho wanaagsan. Landheere, landheere. Magaaladan iminkaanu dhex marayno waxaa la ahaa Unuunley. Waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Waa magaalo yaroo caalami caalami ah.
Soo dabaalalay. Oy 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 dumarku xoolihii soo dabaalalay.
Kale imika aanu dhex marayno waxaa la Dhakool, ina Dhakool baa la ina Dhakool.
Soo dabaalalay, oy oy oy, dumarku xoolihi soo dabaalalay, awrna dabarka lagu xidhin, meel dheerna laga dayin, awrna dabar.
Ina Qawle weeyaan, Ina Qawle. Magaaladan waxaa la Ina Qawle.
Kayntan waa biyo fadhiisi.
Oo biyo fadhiisi soo maaha? Xilli roobaadka aad bay u qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan muuqaal ka duubay mar aan hawdka magaalada Burco tegey ayaan maalin halkaa geedka hoostiisa waqti ku qaadanay, waqti aad iyo aad u qurux badan, iyadoo raysa oo aad aad roog cagaaran moodo inuu hoos yaallo. Maantana waa tasaawo boodhka weyn. Doogii abaartu waa laba isxiga weeyaan. May, cirku aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin roob ma daayo, daruuro badan baa jirta. Haa, waa waqtiyada ugu fiican safarka. Dulan ceelahayn baan dhaankii uray.
Dulan ceelahayn baan dhankii u raraya, adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay. Dulan ceelahayn baan dhankii u raraya, adna dhoolku yaaliyo.
Daawadayaal, iminka waxaanu ka qadaynay hodheelka Nimcaale Restaurant and Cafeteria ee magaalada Inaaf Madoobe. Qada aad iyo aad u fiican baanu cunay, maasha Allah. Kadib waxaanu usii jeednaa halkaa iyo magaalada Ceerigaabo. Magaalada Inaaf Madoobe waa halka kala baydhka Somaliland ugu jirta ayay gobollada bari ugu jirtaa, sababtoo ah waxaa ku kala baydhay saddex waddo: waddada tagta magaalada Burco, waddada tagta magaalada Laascaanood iyo waddada tagta, Allahu mustacaane, magaalada Ceerigaabo. Waa kala baydhka bariga weeyaan. Gobollada waaweyn ee bariga ayaa halkaa waddadooda ku kala baydhaa. Hodheelo waaweyn iyo kaalmo waaweyn iyo magaalo aad u koraysa weeyaan. Muuqaalkana kusoo dhawaada, aad bay mahadsan.
Dulan ceelahayn baan dhankii u raraya, adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay. Dulan ceelahayn baan dhankii u raraya, adna dhoolku yaaliyo.
Daawadayaal, saad ka arkaysaan waxaan joogaa Inaaf Madoobe. Halkan waa kala baydhka magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Burco iyo magaalada Laascaanood. Waddada halkaa idinka muuqataa waa waddadii magaalada Laascaanood tegaysay iyo Caynaba iyo gobollada bari oo dhan. Saad halkaa ka aragtaana, waddadaa kalena waa waddadii tegaysay magaalada Burco. Waddada iminka annaga safarkayga ku saabsan yahayna waa waddadaas oo tagta magaalada Ceerigaabo. Haddii Ilaahay ka dhigo, safar aad iyo aad u qurux badan baad halkaa kala socon doontaan. Daawasho wanaagsan. Kaabadaasaa u siirooya safar qiimo leh. La socda muuqaalka, subscribe-ta, like iyo commentigana saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jaamac waa ninka gaadhiga nagu wada. Jaamacow, bal waran, iga waran xaalka bal.
Wallaahi oray saaxiib.
Haye.
Waxaynu maraynaa Inaaf Madoobe.
Haye.
Waxaynu u kacnay xagga iyo gobolka Sanaag.
Sanaag.
Haa.
Bartaasuu gobolkeena Sanaag ka bilaabmaya.
Bilaabmaya.
Haye.
Aad bay asxaabta u salaamayna.
Haye.
YouTube-kaagaba.
Haa.
Inta ku xidhan channel.
Haye.
Aad baan u salaamaya.
Adna aad baan kuu salaamaynaa saaxib qaali, waad mahadsantihiin. Bartaa naga soo raaca wataa Ceergaabo. Inkastaanaan Ceergaabo tegayna, Ceel Afweyn iyo magaalooyin hoos taga aan tegayno, haddana yeelkadeeda la socda, la socda.
Magaaladan iminka aanu soo galnay waxaa la yidhahaa magaalada Xayira. Magaalo meel istaraatiijiya ku taallo weeyaan. Xayirka iyo Xayira oday iyo islaantiisii bay ahaayeen. Laba magaalo loo kala bixiyey baa la yidhi. Waa kuwa toos baanu u dhaafaynaa iminka. Waxaan Xayir waa halkaa fadhida.
Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya. Adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay. Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya. Adna dhoolku
Hadda waxaanu soo galnay magaalada Waridaad. Waridaad waxay ku taallaa waddada inta u dhaxaysa Garadag iyo inta u dhaxaysa Inaaf Madoobe. Waa magaalo weyn iyaduna. Waridaad waa magaalada weyn, saa laysu dhex yaacayo weeyaan. Haa, waa Waridaad.
Soo raaca naga.
Lafteedi weeyaan Waridaad.
Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya. Adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay. Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya. Adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay. Dhankan anigu kaa xigo dharka lama yaqaane dhuubaanu xidhana.
Magaaladan waxaa ka baxa geedka boocda la yidhaahdo. Sidoo kale magaaladan waxaa la yidhahdaa Berkadda Cali Xirsi. Berkadda Cali Xirsi baa la yidhahdaa, waa magaalada aad aragtaan. Dhowr jeer baan wax ka duubay magaaladan Berkadda.
Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya. Adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay. Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya. Adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay.
Geedkan xabxabku u eegyahay waxaa la yidhahaa unuun. Unuun baa la yidhahaa, saasuu baxaa. Midhihiisu waa kuwa meeshaas oo dhan saa ugu jira. Dhaamkan aad arkaysaan waa dhaam aad iyo aad u weyn, isla markaana ku yaala deegaanka Barkadda Cali Xirsi.
Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya. Adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay.
Magaaladan iminkaanu soo galay waxa la Garhka, waa magaalo istaraatiiji iyaduna aad u qurux badan. Magaaladan Garhka waxay ku taallaa meel viewgeedu aad iyo aad u fiican yahay. Sidoo kale iyaduna waa magaalo qurux badan. Garhkii waa tan.
Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya, adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay. Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya, adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay. Dhankan anigu kaa xigo dhalka lama yaqaane dhuubaanu xidhanna.
Shaaca berigii rafka ahayd baad martay. Cadaab ahayd. Cadaab ahayd.
Waddooyinkaa laga amban jiray dee. Bankii imkaan soo dhaafnay ma garanaysaa? Waa waddooyinka laga amban jiray.
Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya, adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay. Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya.
Loo geysan jiray gasiray inaga, gasiray inaga, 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 ina kala guuraya. Hotelka inaga horeeya waxa la Guura Hotel. Guura Hotel waa hotelka magaalada Garaada ugu shidan. Waa Guura mu ahayn hotelka magaciisa, hotelka weyn Guura, Guura kaalinta ahayd hotelka magaciisa waa kan hotelka waxaa idil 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 idil. Daawadayaal, sida ka arkaysaan imika waxaan soo galnay degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Garadag waa magaalo weyn, waa degmo aad u weyn. Bal aan ku soconno. Halkan aan ka leeyahay ma ogi aniga say tahay. Magaaladan yar ee aadka u quruxda badan la wax la Ceelmidkeen waa magaalo yar oo super ilaahay ah, aad iyo aad u qurux badan tahay. Waa beeraley, beeraley bilqodaya. Waxba isagaa duubi jiray. Magaaladan waxaa la yidhahaa Fadhigaab. Fadhigaab baanu imika maraynaa. Good. Magaalada Ceel Afweyn. Xarunta gobolka Sanaag. Odayga ka shubxaye.
Daawadayaal, subax kale oo qurux badan, Ilaahay mahadii, nabadgelyo. Waxaan joognaa magaalada Ceel Afweyn. Xalay halkan baanu seexanay. Ceel Afweyn oo nabada ayaanu seexanay, yar shaqaaqa ay dhibaatooyin kasta ka jiraan, laakiin alxamdulilaah waa nabad. Iminka ayaanu soo kacnay. Waxaan tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo Godwaraabe, Dhabar Mamac iyo Darar Weyne. Tuulooyin badan baanu soo mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. La soco muuqaalka, subscribe-ta, like iyo commentigana hanaga ilaawin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inaa marshaha soo dhawaada gobolka Sanaag, gobolka awowayaasha, gobolka gobolada, gobolka ugu ballaaran Somaliland. Aad baad mahadsantihiin.
Dhankii u raraya adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dacar baad ku nooshay. Dulan ceel lahayn.
Daawadayaal, halkan iminka aan joogaa waa Dhabar Mamac weeyaan. Kamaradaydii iyo alaabtaydii iyo wixii oo dhan baan tuurta ku sitaa. Wataa waa deegaanka. Inkastoo colaada ka jiraan oo ciidan beeleedyo wax badan ay dadku isku yaro dhaceen dadka deegaanku, laakiin nabadgelya, alxamdulilaah. Dhulku waa dhul barwaaqaysan oo geedo badan leh. Tuuladii Dhamar Macood halkaa ka muuqata. Daawasho wanaagsan. Muuqaalka subscribe-ta, like iyo commentiga saara. Kaa gaadhigaan wadanina.